Allahumma baarik, Ilaahay u barakeeyo.
Waa munaasabad ballaaran oo Sheekh Xasan Waajidi uu si kedis ah aabihiis ugu guddoonsiiyey gaari baraada ah. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay culamaa udiin, waxgarad, aqoon-yahano iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowladda. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay Sheekh Waajidi oo aabihiis si lama filaan ah ugu hadiyadeeyey gaari.
Farxad darteed runtii waxaan ku hadla ma garan karo. Abaal weyn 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 aan la soo koobi karin Ilaahayna sheega subxaanahu wa tacaala waalidiintayna gashteen, mana gudi karno, mana wax u dhowna ma samayn karno. Hal qisaan rabaa inaan sheego. Hadda ka hor oo taqriiban dhowr sano ayaa aabahii waxaan u sameeyey hadiyad uusan ka warqabin, oon ka raray gaariga. Waxaan ka qaaday gaarigii uu ahaa bas, waxaan ka qaaday Qatar. Ilaah baa i waafajiyey subxaanahu wa tacaala. Baabuuraan u saaray, zero mayl uu ahaa, waxaan ugu geeyey Jidda. Fursadan la eegtay annakoo cimro u socno, hooyaday macaan Ruqya Qaadi Cabdi raxmatullaahi caleyha raxmatan waasica ayadan nala jirto, galab jimco ay tahay, ayaa barxaddii xaramka meesha oo Daara Tawxiid horteeda ayaan aabba si sabarays waxaan ugu wareejiyey gaari furihiisa. Aad buu u farxay, kor u eegay. Waxaanu ku wareejiyey haddana hooyo macaan Ruqya Qaadi Cabdi. Anigoo marka labadii albaab oo abwaab aljanna ka mid ah aan dhex istaaganahay ayuu aabbahay ii duceeyey. Wax kama dalban, duco kama dalban, laakiin wuxuu iigu duceeyey, waan xasuustaa, wuxuu yidhi: "Ilaahayow, wiilkayga shaqo kale ma geli karee, shaqadiisana waa Qur'aane, Ilaahu tuftiisa ijaabo saar." Maalintaas laga bilaabo shaqo aanan ka fikiri jirina ii soo baxday. Waxaan u safray mubaasharatan Turkiya, waxaan bilaabay majaalis alqur'aan alkariim fii Anqara. Kadibna haddana faraca labaad waxaan ka furay fii Nairobi.
Waxaa intaasi kadib hadalka qaatay aabbaha dhalay Sheekh Waajidi.
Ma inka sare Jannaatulfirdows alaclaa iyo inka sare. Ilaahay may weydiisadaan in Ilaahay Jannaatulfirdows alaclaa khaatimadiis Ilaahay kaweel. Qur'aanka arda khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah, tii rasuulka Ilaahay yaka dhajar. Marka may leeray Qur'aanka xadiis ah yuqaalu lisaaxibi alqur'aan: iqra wartaqi warattil kamaa kunta turattilu fi dunya, fa ina manzilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uha. Baqara laku bilaaw ilaa birabinaas. Qofka haddii ahlu qur'aan ay reer jinaad ay hoobas tirab ankoyt qur'aanka akriya leere, baqara ku bilaaw ilaa antaas jaran jarag jinaada sool ya fuule ilaa rabbi rabbinaas ku seedaw min aljinnati wannaasi ku deeraw jaran jar jinaada ka socda. Marka in Ilaahay ariirkaysaas inka dheka Ilaahay ya weydiiyey, Ilaahay saasoo ku tuuge. Marka baaraka Allahu fiikum. Eeda aan faraxsan, eeda aan faraxsan, eeda aan faraxsan. Faraha la boori baabur hata ma felidaan runtii. Baabur waaba qabiba, baabur isu ingadi ardaada kan Jidda ban hayn, baabur isu ardaada Boosaasa ku gadi yaa intu korsaday oo kale kedis yaa ika ka wareeji ardaada Baydhow. Baaburka isagaa in roog noo hil ara in roog hata baabur kan bagabta lahay ma baabur kaleedo hata jadiid hata lakinshaanama ka fikiraan. Marka jazaakum Allahu khayran. Iyadaan faraxsana isigna marka hati ku atin ini anan do'aay ducaadiis ardaada eed in bilaa ranta lah ku bilaaw Sacuudi intaas yar ana tol an markaa toshadi yaa isigna geeka markaata inka damoyti atin.
Qaar ka mid ah marsharaftii kasoo qayb gashay oo isugu jira culamaa udiin iyo mas'uuliyiin ayaa goobta ka hadlay.
Hadalka dhan waa isku dhex khalkhalday, wax badanna ma sheegi karo. Farxaddii ayga tan badatay. Waa soo dhowaynaynaa shaqada quruxda badan ee sheekheenna uu qabtay oo nagu hogaaminayo. Sidaas oo kaleana rajaynaynaa insha Allahu tacaala dad badan inay waalidiintood baarinimo ugu sameeyaan. Anoo og inaysan dad badan kaamirada ka soo wada muuqan shaqadan iyo shaqo kalena ay qabtaan, haddana insha Allahu tacaala waa guul in la muujiyo wanaagga laguna faano insha Allah. Sheekh Xasan, waad naga badisay, adaa umahadsan tahay.
Waalidka maaragtay yani asagana maaragtay sidii ugu du'ay annagan aawa oo aan joogno oo markaati ka nahayn in Ilaahay annaga noogu dembi dhaafo. Laanna waalidka waxa waye maaragtay yani anishkur lii waliwaalidayk. Waalidka waxaa lagu xejiyey Alle tawxiidkii subxana wa taala. Wax yar maaha anishkur lii. Ilaahay War ani igu shukri waliwaalidayk. Marka Ilaahay subxaana tawxiidkiisa ku xijiyey, sheekha aawo wax buu nu tusay, ha lagu daydo, sunno wanaagsan wey, ha lagu daydo.
Intii sheekh wax soo bartay Ilaahay ha barakeeyo, waalidka iyo macallimiinta, intii asaga hadda ku xiranna oo asaga ku daydaan, wanaaga ku daydaanna, khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu waay. Sheekh Xuseen wax buu noo soo bari, waalidkii wax buu noo soo bari, asagana hadda ummadduu bari haya, annakana taabic ayaan nahay. In sha Allahu tacaala dadaalkaas waa isla qaadanaynaa. Jazaakum Allahu khayra aljazaa, baaraka Allahu fiikum.
Xaqiiqatan waxyaabo fara badan oo ta'hiir ah ayay igu reebtay arrinka kan, waxaana arrinkan ay igu dhalisay mas'ale aad u cajiib badan. Masaladaas aad ku cajiib badan Imaamu Albukhaari wa Muslim ay soo saareen oo xadiis saxiix ah, maaragtay, min Abi Hurayra radia Allahu tacaala canhu ayaa isoo xasuusisay.
Lankasa ogaadoy, calimahu man calimahu wa jahilahu man jahilahu. Lankii ka ogaado ogaadoy, lankii jaahil ku noqdan ku jaahil noqdoy. Maysin sheegay uu ka calaa ru'uusi mashaayikh iyo mashaahidan kulli dadkan ta fadhi, maysin sheegay ani du'aysinyi, du'aadis du'a dheerata haddanta lanka koobo korna.
Khisaashii la tilmaamay ee nabigeenu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: idaa maata ibni aadam inqadaca camaluhu ilaa min halaath. Bini aadanka hadduu dhinto camalkiisu waa go-a marka laga reebo saddex shay. Saddexdaas shay waxaa ka mid ahaa sadaqada jaariyada ah, iyo cilmi lagu intifaaco, iyo waladun saalixun yadcuu lah. Walad saalix hadda wuxuu kulansaday walad saalixnimadii, iyo wuxuu kulansaday cilmigii lagu intifaacayo oo culummada uu ka bartay, iyo Sheekh Xasan wuxuu kulansaday sadaqadii, khisaashii wa wanaagsaneed ee nabigeen uu yidhi bacda almamaat. Marka waalidkeenna waxaan leenahay qurata acyun. Marka Ilaahay ay baryaayaan waalidiinteenna, waxay Ilaahay ka baryaayaan sida Ilaahay hadyigiisii ka mid ahayd: rabbanaa hab lanaa min aswaajina wa duriyaatina qurata acyun. Ilaahu ilmahayaga iyo haweenkayga qurata acyun naga siiya. Qur'aanka Ilaahay cibaaduraxmaanku ku tilmaamay. Marka waxaan leenahay quratu acyunkii waalidkeennu maanta ay hor joogaan oo aan kula annagana aan kula faraxsannahay oo aan la qaybsanaynaa farxaddaas aan la qaybsanaynaa. Keliya maaha inaad Macali Xasan waalid u tihiin, annaga dhanaa waalid noo tihiin, kulligeena waalid noo tihiin.
Sida owlaada qalba joonfayliya nadiifangayi, dadka waweyn qalba joonfayla hadafan inta bajanahaada fadhi adduunyadan yaa ulma ku dheegi. Yacni wali waha maamayn baahdaanahay meel kale onoga hoba irti laha garaaco ada walaayar telefoon gobado hayto laakiin garaaca lanko saaxiib ee masanhayn walaale hakiin garaaco idaha garaaca onoga indarto awkay marooga dhaleer awkay may ka erayha marooga iyo ka erhi layla ere onog saasan qalba fayley.
Meel raaya inta intuu ku mayba waalidiinta dadkii nool, waalidiinta nool inta keen aakhiru zamaan roog waalidiinka badlahaye mawduucan ay buraarujiyey an talida alammatu rabbataha meel laga fasiri caaqil waalidiinka badan doolar aakhiru zamaan. Marka da'yartaa socota mawduucan amal ay ka buraarujiyey. Sheekh alle barakaay, waalidiinta alle barakaay, macallimiinta alle barakaay, culimada meelaha qeyb alle barakaay. Wajazaakum Allah khayr, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.
In sha Allahu akhyaar badan ama culmo badan oo sheekha ehladiisa eh saas oo kale wala sin ziyaarado doono, sinkooyo doono haddii Ilaahay macbuud ee ogolaada. Do-ada sheekhana waa markhaati balletaa alihin dhalidii unuuna Ilaahay may warsadaana inuuna kala daarano, taasa Ilaahay warsadaan. Wabilaahi towfiiq.
U qaado aabbo walba dunida joogo oo muslim ah, khaasatan aabahayga Aabo Ibraahim Xasan xafidahullah. كالصبح كان وضوحه، كالليل كان إذا ستر، كل يريد وجوده، إن غاب يفقد كالقمر. أبي أنت نور جرى في دمي، وخير شدا بالضياء في فمي.
May ka rahay anina Sheekh Xasan in oo ang mahadnaqa culammada Kenya kakoyti ama dadka akhyaarta eh Oo Sheekh Xasan kaalmadiis ah oo gargaar shay ah, talaamiid ha naqdaan ama dad daris ha naqdaan ama dad oo meel dadaal kale ka biyan ah, maysiinana jazaakum Allah khayr. Eeda aan mahadsantiin dadka dhan aan abaalmaridan, Allah siin barakaay khayrkana sida aan wada aragni majaalis alquraan seeni walnoo karaamoy marka hor hal aan wadoy meeli haddii roogtay halka dheerayo insha Allah masjid weyn yaa in sheegaya Sheekh Xasan in la dhiso haaye.
Annaga dhammaanteena arrintan waxaynu tusinaysaa inaan naftirkeen aan noqono dad baariyaal ah, una baar noqdo waalidiintooda, u baar noqdo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan. Dadka hataa haysto xukunka inay noocan ay sameeyaan waa ku buurinaynaa insha Allah. Waxaa samaysay waddo toosan oo saxsan, dadka Soomaaliyeed aad tusisay in waalidka qiimaha iyo ta'thiirka uu noloshaada ku reebi karo. Maxaa yeelay Xasan wax ma ahaan lahayn dadaalka iyo juhdiga haddaadan gelin lahayn, maanta meeshuu taagay ma taagnaan lahayn. Waxa keenay dadaalkaana labaron baab adaa ah, shaqadii aad soo qabatay oo wanaagsaneed ayaa maanta maxaa la yidhaahdaa uu gudanaa waajibka gudanaa.
من مثل قلبك حنا إلي، فكم قد صببت الجمال علي، فوجهك أصبح ركنا إلي، به نلت خيرا بدنيا ودين، به نلت خيرا بدنيا ودين. حفظك الله يا حبيبي بابا.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.